Waxay culimmadu yidhahdaan maqaamu tawba walistikfaar wuxuu ka mid yahay maqaamaadka ama waa meelaha ay ka bilaabanto socodka xagga Rabbi loo socdo subxaana wa tacaala. Waxay kaloo culimmadu yidhahdaan waa meelaha uu ku dhammaado socodka xagga Rabbi loo socdo, oo waxay tilmaamaan saalixiinta iyo awliyada Ilaahay iyo ambiyada iyo dadka rooni iyaguna ictiraaf kale ay la yimaadaan oo la yidhahdo alictiraafu bitaqsiir. Hadduu qofkii saaxibu dembiga ahaa uu la imanayay inuu ictiraafo dunuubtii uu galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf weydiisto. Dadka waan wanaagsanina waxay kaloo la yimaadaan baa la yidhahdaa inay ictiraafaan inay taqsiir ku sameeyeen cibaadaadkiiyo wixii ay la imanayeen marka loo eego Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo cibaadada uu xaq mudan yahay iyo inta lala yimi inaanay sucuntamin. Yacnii Rabbi subxaana wa tacaala ku nicmeeyey ee ku abuuray, mahadnaquu xaqa u lahaa inaan la mahadnaqin. Walidaalik baa Qur-aanka iyo xadiidkaba waxaa soo arooray iyadoo la isweydiinayo ama lagu dhaqmayo in lala yimaado toobad iyo dembi dhaaf wakhtiyada cibaadada la sameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha faralkaa markuu tukaday uu salaamo naqsado wuxuu ugu horraysiin jiray, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, inuu saddex goor yidhaahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waxay culimmadu laaxidaan halkan oo kale ama ay tilmaamaan salaad baaba laga baxay oo ahaa cibaadaadka Alla ugu jeceliya Ilaahay loogu dhowaado oo Rabbi baaba fooda dhulka loogu hayay. Haddana markii taa la dhameeyey baa la bilaabay in toobad iyo istikfaar lala yimaado. Waxa ay tilmaamaysaa bay leeyihiin mahmaa aada Ilaahay fooda dhulka ugu hayso cibaadadu xaq mutay inaanad caabudin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaati, inaanu qofka insaanka ahi marnaba gaadhin marka la eego waxa Alla nicmo siiyey iyo intaad muqaabilkeeda la timi inaanay isu gudmin. Dabeetana qofka mu'minka ee dhabta ahi kuma dhaco isla weynida iyo cujbiga iyo waxoogaaga camalka ee uu sameeyey ma tiriyo. Waxaa laga yaabaa qofku markaanay daacadu gondo dhigin, aanay biyo dhigin Ilaahay cibaadadiisu, waxoogaagan uu la imanayo ama intan Qur-aan akhrista ama inta soonka ama inta sunanka ahi inay tiro badan la yihiin oo la idhaha ninka hebel ama masaajid kama baxo ama intan buu sameeya, wax badan ay leeyihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala nabigiisii wuxuu inoo tilmaamaya oo markuu salaada ka baxo caynkan, bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga tilmaamaya dadka waa wanaagsan ee ahlu jannaha markii la sifeynaya waxaa lagu sifeeyey kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilashaari hum yastakfiruun. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay habeenkii kuwa in yar seexda, habeenka inta badan soo jeeda oo ku soo jeeda inay Ilaahay u cibaadaystaan oo salaad tukadaan. Laakiin waxaa la yidhi haddana markay waqtu saxarka gaadho, marka uu wakhtiga la suxuurto oo kale ay gaadho, salaada subax horteed markay gaadhana salaadii intay dhammeeyaan bay waxay bilaabi jireen istikfaar iyo Ilaahay subxaana wa tacala ay dembi dhaaf weydiistaan. Walidalik buu leeyahay Imaam Alxasan Albasri raxmat ullahi calayh, maddu min awali leyl, yani maddu salaa min awali leyl ilaa waqti saxar buu leeyahay. Waxay dheereeyeen oo wadeen salaadii laga bilaabo habeenka qeybtiisii hore ilaa iyo waaberiga intii laga soo gaadhay, waktigii waaberiga la soo gaadhayna waxay bilaabeen buu leeyahy inay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiistaan. Waxaa Rabbi Qur-aanka inagu barayaa cibaadaadka waaweyn markii layna faray, masalan xajka oo kale. Xajka rukunka ugu weyni waa alxaju Carafa, waa maalinta banka Ilaahay loo taagan yahay ee dadka oo dhami laba maroo cadcad sitaan ee Rabbi laysu wada dhul dhigayo ee la baryayo baryadiisa loo taagan yahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala huma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah in Allaha gafuurun raxiim. Ka soo dareera oo ka soo rogmada halka ay dadku ka soo rogmanayaan baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Qurayshi waxay odhan jirtay annagu ahluxumus baanu nahay oo ma tagno, ahlulxaram baanu nahay oo xaramka kama baxnay, Musdalifiya agaarkeeday joogayeen. Dabeetana Ilahay wuxuu yihi uma afiiduu min xaysu afaada annaas, Halka dadku ka soo rogmanayaan ka soo rogmado, Carafo istaaga. Carafo markaad soo taagtee ka timaadid, waxaad camalkaada weyn ku gebagabaysaa baa la yidhi wastakfiru allaha ina allaha kaana gafuura raxiima. Ilahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dembiga dhaafay. Idan acmaasha saalixa marka la sameeyo, masalan salaada markaynu kacno waynu wayse tagnaa. Waysada waa camal saalixa, waa camal Ilaahay loogu dhowaado, waa camaluu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xubintaad maydhaba dembigeedu inuu biyaha raacayo. Haddana markaad damayso waxaa la yidhi waxaad tidhahdaa subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaha illaa, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Adigoo cibaado sameeyey ayaa waxaa la yidhi waxaad daba dhigtaa istikfaar. Warba wuxuu ku dhan yahay markaad aragto Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo 23 sannadood diinta Ilaahay u taagnaa inuu mashriq iyo maqribba gaadhsiiyo, oo waxa aynu taariikhda ku daraasaynay dhibi soo gaadhay, oo soo jihaatamay, oo soo wacdiyey, oo soo cibaadaystay, oo soo soomay, oo Ilaahay u qumay, oo ay culammadu yidhaahdaan cid alle caabuda subxaana wa tacaala khalqiga ama basharka isagaa u fadli badan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray camalkii uu wadayo tirada badnaa inuu ku gebagabeeyo masalada. Idaa jaءa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala marka uu yimaado Rabbi nasrigii ee aada guulaysato, ee dadka diintu ay gaadho, ee ay dadku diinta Ilaahay u soo galaan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala afwaajan, koox koox. Awal keli buu ahaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, keligii baa khalqigoo dhan ka hortegay, basharka dunida ku nool oo dhan oo tawxiidka la hortegay. Markaad guusha gaadha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee aada guulaysato, ee aada aragto dadka oo diinta soo gelaya oo koox kooxu soo gelaya, shaqada adiga kuu hadhay markaa waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbik. Tawxiidtaa la leeyahay. Altasbiixu waltaxmiid waxay la macno yihiin bay culimmadu yidhahdaan tawxiidka, waayo tasbiixu waa tansiih ama waa Ilaahay oo ceeb iyo xumo laga hufo, xamdiguna waa ammaan, waa ihbaat. Idan waa nafyun waa ihbaat baa la yidhahdaa tasbiixa iyo taxmiidu. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala eed xumo ka dheeraynayso, kamaal iyo ammaan oo dhanna aada u sugayso. Intaa intaad samaysa baa la yidhi waxaad ku gebagabaysaa wastakfirhu, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba. Idan culamada suluuga ka warramaa waxay yidhaahdaan towbadu alsayru ila Allahi waa maqaamaadka ay ka bilaabanto, oo qofku xagga Alle markuu rabo inuu u kaco waa halkay ka bilaabanto bay yidhahdaan, inuu qofku nijaasaadka iska maydho oo dunuubta inuu iska daahir yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qirto, waa halkay ku gebagabowda bay yidhaahdaanoo acmaashii saalixa iyo wixii uu sameeyey godaloole lagama waayo, bashar baatay, waxaad saalixaad samaysatay mala'a godaloolooyin ee inaad ku kamisho oo ku dhammaystirtid Rabbi subxaana wa tacaala baryadii oo ah inaad u toobad keentid iyo inaad dembi dhaaf weydiisato. Ikhwati fi lcaqiida, Ramadaan baynu ku jirnaa, itaalkeen waa isku dayaynaa inaynu dadaalno, inaan maantii soonno, habeenkii istaagno, wardino, intaynu qur-aan akhrii karno aynu akhrino, laakiin yay inala buuranin intaasi. Ma buura fii janbi illahi subxaana wa tacaala. Waxaa nicmo iyo Allayna siiyey marka lagu qiimeeyo intaasi waa in fudude, ma buura. Haddaba waxay buurmaysaa marka aynu ku kabno Ilaahay baryadii iyo toobadkeen, marka aynu ku kabno inaynu taqsiirkaynu samaynayno iyo gaabiskeenna ka istakfurolaysano. Istikfaarkaasina waxaa lagu helaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa oo dhan. Adduunka inta la joogo waa sabab cadaabka lagaga baxsado. Ilaahay qur-aanka waa ka ku tilmaamaya laba shay oo cadaabka celiya inay jiraan. Midi nebiga joogistiisa inay jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay ambiyadu umamkooda la joogaan cadaabkuma soo dego. Marka la yidhahdo ka dhex baxa ee nebiga ama alla oofsado Ama laga dhex bixiyo ayaa baaqiga la cadaabo, cadaabku soo degaa. Waa midda labaade, Ilaahay ma cadaabo wahum yastakfiruun baa Ilahay yidhi. Idan Ilaahay cadaabkiisaynu kaga magan gelaynaa iyo balaayooyinka soo degaya haddaynu badinno istikfaarka oo Ilaahay naxariistiisa aynagu soo degaysaa. Bal abaaraha iyo balaayooyinka laga qaylinayo dhan baa ku qaadmaya. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya waxaasoo dhan. Waxaan ku gebagabaynaya kelmadda: duul baa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii u kaca, oo Rabbi subxaana wa tacaala malaa'ig buu diraa dunida wareegta, saa'ixiina. Malaa'igta dunida wareegtaa waxay yidhaahdaan, daydeeyaan duula la caabudaya. Markay arkaan bay ku soo xoomaan. Ilaahay baa weydiiye, wuxuu yidhaahdaa, maxay samaynayaan? Waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid a, Ilaahow dambi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Dabeetana Rabbi wuxuu yidhaha subxaana wa tacaala, markhaati ka ahaada, mar hadday aniga dembi dhaaf inay weydiistaan ku soo urureen, waan dhaafay dembigoodii iyo markhaati ka ahaada. Malaa'igtaa waxay tidhaahdaa, Ilaahow mid baa dhex fadhiya, isagu dan kale u yimi, midaan isagu marka hore socodkiisa noocan ahayn ee xaaje kala waday ayaa ku jira bay yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, qad gafartu lah, isna waan u dhaafay, waayo duulku la fadhiyaa hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duulka la fadhiyaana aanu hoogin. Haddaynu cibaadada isku dugsanno, xataa kuweenna wax ka qasqasayin Ilaahay waa u dhaafayaa, oo inteenna fiican ee cibaadada u qumaysaa Ilaahay inoogu dhaafaya. Ramadaanta markaasi aan wada camiranno, xataa hadday wax kaa yaro daldaloolaan, inta dadaalaysaa Ilaahay kuugu naxariisanaya. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.